Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo shaaciyey dhibaato ka jirta xabsiyada dalka, baaq culusna ka soo saaray. Hadalka guddoomiyaha warka ayaad ku daawo doontaan. Axmed Madoobe oo bilaabay qorsho uu kaga hortegayo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda Soomaaliya ka wado gobolka Gedo, xilli uu saldhigtay Dhobley. Tallaabooyinka cusub ee Axmed Madoobe waan eegi doonaa. Al-Shabaab iyo dad rayid ah oo dhagax qaaliya aawadii ugu dagaalamay deegaanka Ceel Cali, dagaalkaasi khasaaraha ka dhasha waan eegi doonaa. Ahlusunna Waljamaaca oo shaacisay inay jawaab deg dega ka bixinayso bandowga ay dowladda Soomaaliya ku soo rogtay magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Itoobiya oo war kale ka soo saartay raaligelintii Farmaajo ee dhanka Somaliland, warka ayaan ku eegi doonaa. Muqdisho oo laga cabsi qabo in la baajiyo shirka ay agaasimayaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee dhanka dadaalada dowladda iyo mucaaradka oo dhankooda dadaal badan ku bixinaya qabsoomidda shirkaasi waan eegi doonaa. Dibadda waxaad daawo doontaan Talyaaniga oo xadidaad ku soo rogay goobaha lagu arkay coronavirus ee gudaha dalkaasi, iyadoo qofkii ugu horeeyey cudurkaasi coronavirus ugu dhintay Talyaaniga. Qodobadaas ayaa daawo doontaan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Channelka subscribe baadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladina xiga. Haatana daawadayaal, waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed oo ka qayb galayay munaasabada lagu soo dhaweynayay 50 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa, ayaa waxa uu sheegay in caruurta Soomaaliyeed ay dhibaatooyin ku qabaan xabsiyada dalka. Caruurta ma qaadan koriimo ku filan jirkooda, waxaa suurtagal ah in lala xiro dad kale oo da-aadoodu ay ka weyn tahay oo macquul ay tahay in ay galeen dembiyo kala duwan, sida in ay dileen dad kale. Waxaan codsanayaa in loo dhiso aqoolal u gaar ah, waxaana ku filan laba qol oo loo dhammaystiray waxyaabaha ay u baahan yihiin. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay inaysan jirin xabsi u gaar ah carruurta oo loogu talagalay in lagu xiro mararka ay galaan falalka dembiyada ah, balse lala xiro dad kale oo ka da'weyn, kuwaasi oo dembiyo culus galay. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray guddoomiyuhu in dhowaan uu xabsiga ka sii daayay laba carruur ah oo galay falal dembiyeedyo aan aada u weyneyn, maadaama aysan jirin meel u gaar ah oo loogu talagalay in lagu xiro carruurta. Hadalkan ayuu sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir isagoo oo aada u qiiroonaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyaa inaysan xil weyn iska saarin daryeelka carruurta Soomaaliyeed. Madaxweynaha lagu eedeeyo inuu keligii isku doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, Axmed Madoobe, oo weli ku sugan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa halkaasi waxa uu ka bilaabay dadaallo ku aadan sidii uu iskaga yareyn lahaa culeyska ama isaga caabin lahaa culeyska kaga yimid dhanka dowladda Soomaaliya. Waxa uu Axmed Madoobe amray in saraakiisha ciidamada ay bilaabaan howlgallo ka dhanna Al-Shabaab oo weli ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedkaasi. Waxa uu u ballan qaaday Axmed Madoobe saraakiisha ciidamada Jubbaland in la sii doono agab kasta oo ay u baahan yihiin, hase yeeshee dhankooda looga baahan yahay in ay bilaabaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Saraakiisha uu la kulmay Axmed Madoobe ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay qaadanayaan amarka, isla markaana ay duulaan ku qaadayaan goobaha ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Axmed Madoobe oo doorashadiisii ka dhacday magaalada Kismaayo ay ka hor timid dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa isku arkaa in doorashadiisu ay tahay mid sax ah, waxaana uu haatan sheegay in Al-Shabaab uu ka xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, xilli dowladda Soomaaliya dhankeeda ay ciidan fara badan ku daabashay gobolka Gedo, halkaas oo dowladdu ay sheegtay inay ka saarayso dagaalyahanada Al-Shabaab, kadibna ciidamadu ay u gudbi doonaan dhanka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Haatanna wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Ceel Cali, ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo dhex maray dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab Iyo dadka halkaasi ku nool. Dagaalka dhexmaray dadka Ceel Cali ku dhaqan iyo Al-Shabaab ayaa yimid kadib markii deegaankaas lagu arkay dhagax qaali ah oo dadka deegaanku ay heleen. Kooxda Al-Shabaab oo maqlay warkaasi ku aadan dhagaxa qaaliga ah oo ay heleen dadka shacabka ayaa weerar ku qaaday deegaanka, waxayna taasi keentay in uu qarxo dagaal dhiig uu ku daatay. Sida ay sheegeen qaar ka mid a dadka deegaanka oo lasoo xiriiray warbaahinta, dagaalkaas waxaa ku dhintay ugaraantii ilaa iyo laba ruux oo rayid ahaa, halka ay ku dhaawacmeen shan kale oo qaar ka mid a Shabaabku ay ahaayeen. Dadka deegaanka ayaa u suuro gashay inay iska caabiyaan raggii weerarka ku soo qaaday dagaalyahanada Al-Shabaab, kana badbaadsadaan dhagaxaasi qaaliga ah, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka kana soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa sheegay in Al-Shabaab loo farmuuqay dadka helay dhagaxaas, taasi oo sababtay in weerarka ay ku qaadaan halkaasi. Xildhibaanka oo qaar ka mid a warbaahinta waraysi siiyey ayaa sheegay in qaar ka mid a gaadiidka dhagaxaanta qaada lagu qabtay deegaanka Asiinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii ay ka war heleen in Muqdisho loo soo wado dhagaxaasi si loo iibiyo, balse aanu u suuragelin ciidanka. Odayaasha dhaqanka deegaanka Ceel Cali ayaa arrintaasi ku tilmaamay wax laga xumaado, iyaga oo xusay in dhagaxaas uu keenay dhibaato kale. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay inay jawaab ka bixin doonaan caburin ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo rogtay bulshada magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaan Cibaado oo ka tirsan garabka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegtay in maamulka Ahlusunna ay hadda kadib u dulqaadan doonin bandow ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Magaaladaas waxaa ku wada sugan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa iyo baarlamaankii habka sharciga lagu dhisay ee Galmudug iyo garabka Ahlusunna Waljamaaca oo ay hogaamiyaan wadaadada lagu magacaabo Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Xildhibaan Cibaado ayaa sheegtay in magaalada Dhuusamareeb ay amni ahayd ka hor inta aysan soo degin ciidanka dowladda Soomaaliya, balse haatan ay u muuqata, bay tiri, magaalada mid ammaankeeda uu soo ximaanayo. Waxa ay tilmaamtay in is-hor istaag ay ciidamadu ku sameeyeen had iyo goor dhaqdhaqaaqyada culummada Ahlusunna Waljamaaca iyo kulamada ay doonayaan in culummada ay ku qabsato magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyn, waxay ugu baaqday madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka waantoobaan ciidanka ay u adeegsanayaan hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca, taasi oo ay sheegtay in ay keeni karto isku dhac dhex mara ciidamada oo dhiig uu ku daadan karo. Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay raaligelintii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siiyey maamulka Somaliland iyo bulshada gobolada waqooyi. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa warbixinteeda toddobaadlaha ah ee magaceedu yahay Week in the Horn ah ku sheegtay in raaligelinta Farmaajo ay qayb ka tahay tallaabooyinkii u dambeeyey ee loo arkayay isfahamka labada dhinac. Warbixinta wasaaradda ayaa waxaa kaloo lagu xusay qaabkii uu ugu jawaab celiyey raaligelintaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana lagu yidhi: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey raaligelinta guud ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka bixiyey xasuuqii xilligii Siyaad Barre loo geystay gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland. Sidoo kale waxaa warbixintaasi lagu sheegay in labada madaxweyne ee Farmaajo iyo Muuse Bixi ay isku arkeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, kulankaasi oo warbixinta lagu xusay in albaabadu ay u xirnaayeen. Dowladda Itoobiya waa ay ka gaabsatay in faahfaahin ama macluumaad dheeri ah ay kasii bixiso kulankaasi horay Addis Ababa ugu dhex maray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka wada dadaalo badan ay ku doonayso in ay joojiso kulamo magaalada Muqdisho ay doonayaan in ay ku qabtaan xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya. Shirkaasi oo ay horey usoo qaban qaabiyeen siyaasiyiinta Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee horey u ahaa madaxdii hore ee dalka ayaa ujeedadiisa wuxuu yahay shirka mid ay qaar ka mid a beelaha Mudulood ka qaybgelinayaan siyaasiyiinta si ay ugu soo saaraan go'aano ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid a waxgaradka gobolka Banaadir ayaa shirkaasi dhankooda walaac fara badan ka muujiyey. Warar aan iminka helena ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay xubnaha ugu sareysa ee dhaqanka beelaha Mudulood la xiriirtay, islamarkaana ay ka codsatay in aanu ka qayb qaadanin carqaladana ay sheegtay in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ka wadaan xilligan Magaalada Muqdisho, waxaana dowladdu ay ugu baaqday xubnaha dhaqanka beelaha Mudulood inay ilaaliyaan xasiloonida amniga kana hortagaan wax waliba wax loogu dhimayo dowladnimada. Shirkan lama oga sida uu ku dhaqangeli karo, waxaana sidoo kale suuragal ah in gelinkii dambe ee maanta uu ka furmo, gelinka dambe ee maanta uu ka furmo magaalada Muqdisho, waxaana uu qaadan doonaa muddo maalmo ah. Haatanna akhbaaraadka dibadda, saaxiibada qiimaha inaga mudan. Dowladda Talyaaniga ayaa xadiday goobaha lagu arkay caabuqa coronavirus. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa gelinkii dambe ee Sabtidii waxa uu ku dhawaaqay qorsho deg deg ah xilli tirada dadka uu caabuqaasi ku dhacay ay sare u kacday oo ay gaartay ilaa iyo 79 ruux dalka Talyaaniga. Tallaabooyinka ayaa la soo rogay kadib markii laba muwaadin oo Talyaani ah la xaqiijiyey inay u dhinteen caabuqaasi. 10 magaalo oo ku yaala gobolada waqooyi ee dalkaasi Talyaaniga ayaa isku socodkooda la xadiday. Caabuqan ayaa markii hore waxa uu ku dhuftay dalka Jaynaha, halkaasoo uu ku dilay in ka badan 2000 oo ruux, halka boqolaal kun oo kalena cisbitaalada loo dhigay. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.